Dowladda Hoose Xamar ayaa dib u hagaajin ku sameysay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo maalmihii ugu dambeeyey ay cara dhigeen roobkii go'a ahaa ee dhowaan ka da'ay caasimadda. Waxaa dib u soo noqday isku socodka gaadiidkii bulshada, iyadoo shaqo xooggan laga qabtay wadooyinka magaalada ee uu roobku saameeyey. Waxaa sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey biyo-qabadyada lagu keediyo daadadka roobka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhowaan ku amray qeybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar inay si deg deg ah uga shaqeeyaan bilicda caasimadda. Agaasimaha guud ee bilic socodinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow, ayaa ka warbixiyey howlihii laga qabtay wadooyinka caasimadda.
Waddooyinkii ay shaqada adag ka socotay, haddii ay ahaan lahayd biyo dhaamintii iyo dhuuqidii biyaha oo ay qaybta howlaha guud ka waday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhinac socday oo barbar socday qaybtii nadaafadda oo ayadana meeshii ay howlaha guud ka baxdo ee dhammaystirayey nadaafaddana shaqadeedii ka qabanayay. Runtii waddada hadda aan taagannaha waa Ceelqalow, meesha kormeerka aan kusoo gabagabaynay oo aad soo aragteen dhammaanteedba. Waxaan rajaynaynaa marka haddii nimcada Ilaahay timaado inaan annaguna magaaladii ka shaqayno, qorshana aan u samayn doonay haddii Ilahay yidhaha roobka soo socda ka sokow.
Agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Cabdulaahi Axmed Muuse Caraaye, ayaa tilmaamay in ay weli socdaan howlaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada Muqdisho.
Waddooyinkii culayska biyaha ka imaadeen ee ugu horeysa waddada hadda aan taagannahay Ceelqalow, ee ku xigta waddada Eraboorka, ee ku xigta waddada Afisyooni, ee ku xigta waddada School Buluusiya oo aad dareemi kartiin, iyo warihii oo Siigaale iyo Boondheere iyo warta lambar 4 naftirkeeda oo haddaba baabuurta iyo shaqada ay ku jireen 48 saac oo lasoo dhaafay. Sidaas darteed dadka waxaa u soo bandhigaynay culayskii shalay jiray iyo wixii dowladda hoose ay ka qabatay, hadday tahay qaybta gaadiidka ee howlaha guud iyo hadday tahay qaybta nadaafadda ee gobolka Banaadir. Waxaan marka shacab weynaha aan leenahay dadaalkaas iyo hawsha aad dareemi kartaan oo qabsoontay waxaa iska lahaa shaqadii dowladda hoose ay laheeda ahayd. Aadaana ugu faraxsannahay inaan wixii noola idmado aan qabannay.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.